Saacadihii lasoo dhaafay waxaa muuqanaysay in baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay falcelin guutooyinka baraha bulshada ee Nabad iyo Nolol ay ka sameeyeen heesta la magac baxday Nabar iyo Naxdin ee ay soo qaadeen fanaaniin ka tirsan kooxda Waayaha Cusub ee dalka dibaddiisa ku nool. Wariyaal, fanaaniin, abwaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay siyaabo kala duwan u cabireen dareenkooda ku saabsan buuqa ka dhashay heestan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo lagu weeraray. Sida aad ka dheehan kartaan sawirada, dad badan ayaa saaray heesta calaamadda diidmada ama kama helin oo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo dislike, halka tiro kale oo la dhacsan ereyada heesta ay saareen calaamadda waan ka helay oo afka qalaad lagu yidhaahdo like. Taageerayaasha dowladda ayaa ku baahiyey Facebooka iyo Twitter-ka warbixinno ay ugu baaqayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in dislike ay saaraan heestan si shirkadda YouTube ay hawada uga saarto, maadaama sida ay sheegeen loogu gafayo hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Halka taageerayaasha mucaaradka ee aan la dhacsanayn siyaasadda dowladda ay baraha bulshada ku wada xiriirto ku faafinayaan warbixinno ay ku caddeynayaan in calaamadda kama helin muuqaalka ama dislike ee ay adeegsanayaan taageerayaasha dowladda ay tahay calaamad ay soo iibsadeen, sidaa daraaddeedna shirkadda YouTube aysan muuqaalka hawada ka saari doonin. Saacado gudahood muuqaalka heestan jahwareerka abuurtay ayaa gaartay kumanaan kun oo like iyo dislike, halka dadka aragtida ka dhiibanayay ay aad u kordheen. Haddaba warbixintan waxaa Hiil Shacab TV uu diiradda ku saarayaa aragtiyada saameynta leh ee ay dadka qaar dhiibteen. Qaarkood magacyadooda inaan xigano ogolaasho kama haysano, halka qaarkood aan ku dhiiranayno xigashada magacyadooda, iyaga oo ah dad bulshada magacyo ku dhex leh islamarkaana saameyn ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Qaarkood ra'yadooda ma quseeyaan mucaaradka iyo muxaafidka ee waxa ay u hadlayaan qaab Soomaalinimo, halka kuwo kalena ay ka kala tirsan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka dalka Soomaaliya. Taageero daacad u ah dowladda ayaa qormadan ku daabacay boggiisa Facebook. Wuxuu yidhi: markii xalay wadaniyiinta shaqadooda sii ballaariyeen, kooxda Waayaha Cusub waxay qariyeen dislike-tii, laakiin waxay mooganaayeen in wadaniyiinta ay kasii warhayeen howsha ay sameyn rabeen, waxaana minid kasta screenshot laga qaaday dislike-ta. Fashil kale ayaa ku habsaday kooxdan, waxaana dhexdooda ka bilowday khilaaf xooggan oo sababay in lagu kala hayaamo, waxaana lagu dhawaaqi rabaa koox cusub oo lagu magacaabi doono Waayaha Wadaniga. Nabad iyo Nolol habaar lagu kari waa, heesna warkeeda daa, ducadase waa maqbuul, ayuu yidhi taageerahan daacadda u ah dowladda federaalk Soomaaliya ee halheyskeeda uu yahay Nabad iyo Nolol. Wiil kale oo qayb ka ah guutooyinka Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada ayaa isna kusoo qoray Facebookiisa: ninkii isku daya Nabad iyo Nolol in uu wax ka sheego waxaa tusaale u ah kooxdan ciyaal ceerta ah ee tuugsiga ku jooga qurbaha. Nabarka ku dhacay dharbaaxo waali ah ayaa lala gaaray. 39,000 oo dislike ayaa dusha loo saaray iyadoo heesta saacado aad u kooban ku jirto hawada. Nabad iyo Nolol, ayuu soo qoray taageerahan daacadka u ah dowladda federaalk Soomaaliya oo hadalheyskeeda uu yahay Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, siyaasiyiin naqdiyey ficilada taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa jira, waxaana ka mid ah siyaasi Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyare oo bartiisa Facebooka ku soo xardhay qormo uu uga mahadcelinayo fanaanka Shiine Akhyaar oo ah hormuudka kooxda Waayaha Cusub iyo dadaalkii uu dalka u soo sameeyey. Cabdiweli Garyare oo qoraalkiisa aad aragtaan ayaa waxa uu ku bilaabay: Shiine. Waxaa xaqiiqo ah in uu Shiine Akhyaar dalka naftiisa u soo huray, sidoo kale uu hal abuurkiisa ilaa iyo hogaamiye kooxeedyadii dalkan uga dulqaadayey, dowladihii kala dambeeyeyna mid kasta wixii ka qaldan uu heeso ugu sheegayey wixii uu arko in ay ummadda halis ku gelinayaan. Waxaan ku ammaanayaa inuu yahay abwaan aan heeso ammaan iyo buraanbur ah tirin, maamul iyo koox kasta wixii uu ku dhaliilsan yahay aan kala dhuuman ee daaha ka qaada.
Guul iyo gobonnimo haddii ay ruux ku dhan tahay waa ninkan ee aan idhaahdo saaxiib jir oo joog bal adba, ayuu yidhi Cabdiweli Garyare oo ka mid ah siyaasiyiinta da'yarta ah ee Soomaaliyeed ee ka aragti dhiibtay heesta buuqa badan dhalisay ee ay soo qaadeen kooxda Waayaha Cusub ee loogu magacdaray Nabar iyo Naxdin. Sidoo kale Xasan Cabdiqaadir Muudey oo ka mid ah siyaasiyiinta da'yarka ah ee Soomaaliyeed oo ka aragti dhiibanayay qoraal ku saabsan suugaantan iyo saameynta ay reebtay ayaa yidhi: Aniga marka aan qiimeeyey dhallinyarada Nabad iyo Nolol, waxay iila muuqdaan kuwa sida xagjiriinta loo carabaabiyey, waana arrin ugub ku ah ammaanta madaxdii dalka soo martay iyo sida ay ugu mayal adag yihiin caayda fasahaadda ku salaysan. Xasan Cabdiqaadir Muudey. Fanaaniinta Dalmar Abuubakar Dalmaryare iyo Digriyow Cabdi oo iyagu barahooda uga hadlay khilaafka heesta Nabar iyo Naxdin ay abuurtay ayaa waxa ay sheegeen inay ka mid ahaayeen dadkii lagu aas-aasay kooxdan, islamarkaana ujeeddadii loo aas-aasay laga weeciyey kooxda, waxaana ay walaac ka muujiyeen kooxda iyo halka ay ku socoto. Digriyow ayaa yidhi: Anigoo ah Digriyow Cabdi Cilmi, kana mid ahaa aas-aasayaashii iyo buddhigayaashii kooxda Waayaha Cusub, kooxdan oo ula jeedada aas-aaskeedu ahaa wacyigelin iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed, iyada oo hadda taasi meesha ka baxday, waxaan beri ka ahay foolxumada socota. Nafteyda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa magacii Waayaha Cusub ee aan u soo halgannay in loo adeegsado fikrad siyaasadeed ama shakhsi oo haykalkii kooxda aad loo bahdilo, dhiiqana lugaha loo galsho. Ugu dambeyn, fanka Soomaaliyeed waa hanuuniye ee hagardaamo ma aha, ayuu yidhi Digriyow oo ka mid ahaa dadkii lagu aasaasay kooxda Waayaha Cusub. Sidoo kale Alfanaan Dalmar Abuubakar Dalmaryare ayaa isaguna ka hadlay arrintan. Anigoo ah Dalmar Abuubakar Dalmaryare, kana mid ahaa aas-aasayaashii budhigayaashii kooxda Waayaha Cusub, kooxdan ulajeedada aas-aaskeedu ahaa wacyigelin iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo hadda taasi meesha ka baxday, waxaan beri ka ahay foolxumada socota. Waxaana uu sidoo kale sheegay inuu aad iyo aad uga walaacsan yahay sida ay wax u socdaan. Sidoo kale waxa ay isaga eg yihiin dhinaca fikirka Digriyow oo ay isku meel ka istaageen sida ay u arkaan in kooxda lagu aflagaadeeyo magaceeda dowladda Soomaaliyeed. Yaasiin Juma waa wariye u dhashay dalka Kenya, si dhowna u darsa xaaladaha gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu fikirkiisa ku biiriyey heesta Waayaha Cusub ay soo qaadeen. Hees maalmo ka hor loo sameeyey xayeysiin ayaa iyada oo ku jirta dhowr saacadood YouTube-ka waxa ay gaartay 163,000 oo daawadayaal ah. Muuqaalkani waxa uu gaari doonaa 1 milyan, ayuu yidhi. Wariye sare Ayaanle Xuseen Cabdi waa mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee sida dhow uga warqaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ee qurbaha ku nool. Wuxuu shaaciyey in fanaanka Shiine Akhyaar uu iminka ka wadanisan yahay dad badan oo maanta dowladnimada isxijinaya. Haaruun Macruuf oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan ayaa isaguna si kooban uga hadlay arrintan kadib qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka. Kooxda Waayaha Cusub waxay sii daysay hees cusub, taasi oo ay uga hadlayaan caqabadaha dalka ka taagan, laakiin waxaa muuqata in la siyaasadeeyey heestan, ayuu yidhi Haaruun Macruuf. Cabdirasaaq Teera iyo Yuusuf Islaam Mr U labaduba waa dadka sida weyn ula dhacsan hanaanka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Waxay si weyn u taageereen howlgalka dislike-ta ah ee ay fuliyeen taageerayaasha. Mr U ayaa yidhi: Shiine Akhyaar horey baan ugu sheegay in taageerayaasha shacabka ee dowladda in qub, qac iyo qooto qooto waxba looga qaadaynin. Cabdirasaaq Teera waxa uu yidhi: Hees 4 saacadood ku jirta YouTube-ka ayaa waxaa ku degay wax u eg shinnida malabka samaysa. Heesta waxaa 4ta saacadood ku dhowaaday 22,000, 6,000 baa ka helay, halka 30,000 oo qofna ay saareen dislike oo ah calaamadda diidmada qeexan iyo waan nib ahay. Taas micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay inaan heestaas xiise loo qabin. Halkii la diiwaangelin lahaa waxaa la isugu daray bows iyo dislike. Ugu dambeyn, sida hoos ka muuqata, shirkadda YouTube dislikes badan Xeer baa uga yaal. Shini kugu degtay waa habaar, ayuu hadalkiisa ku soo koobay Cabdirasaaq Teera. Dadka aragtiyadooda ka dhiibanaya heestan aad bay u tiro badan yihiin daawadayaal, laakiin intan waa intaan isleenahay si kooban ayay fikradahooda u soo koobeen marka loo eego heesta Nabar iyo Naxdin ee ay soo qaadeen fanaaniinta Waayaha Cusub. Waxaana mar labaad aan ka cudur daaranaynaa annagoo ah bahda Hiil Shacab TV in dadka qaar ee magacyadooda halkan aan ku xusnay ay ka bari yihiin dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka dowladda federaalk Soomaaliya, ayna qaarkood si soomaalinimo ay ku dheehan tahay fikradahooda u muujiyeen. Saxafiyiinta iyo dadka kale ee magacyadooda aan qaadanay ayaa waxa ay yihiin dad aan isleenahay fikradahooda saliimka ah ee maskaxdooda ka guuxaya ayay bulshada la wadaageen iyaga oo aan dhinacna ku tiirsaneen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.